Muslimka ah ee waxaa ku leeyahay qolo ay doonaan ha ahaadaan, ilaahuma Chinese ahaadaan, ilaahu American Muslim may ahaadaan, ilaahayow African Muslim may ahaadaan, ilaahu Soomaali may ahaadaan, yacni Mamdani waa in loogu ridaa, waa lasoo saaraa ninkaas. Wiil yar oo dhalinyaraha oo maaragtay siyaasadda u furfuran oo social ah oo soo hadlaayo, hadalladiisaabay soo jiitaa. Dadku iska daa wax kale, ki hadalladu ku hadlaayo dadka wallahi way soo jiidanayaan. 34 jir miya? Ha, he's very young. Very young, very young waay, very young waay yarkaasi. Aad iyo aad niman caddaana la tartamaya, ogaada. 32 jir lamana namay, 32 jir maaha, 4, 35 meelahaas waa jiraa at least. Laakiin waa nin hadal yaqaana, hadal yaqaana, social ah, waxbartay. Hakaasaa maxaa ku dhahanay hakaasaa. Marka anyway, wiilkaasi hala soo saaro. Wiilkaas dadka Maraykanka jooga ee New York degan ee Islaamka ah ee Soomaalida ah waa inay wiilkaas iyagoo maaragtay midaysan wiilkaas ugu ridaan. I like him very much. He's so maaragtay bright waay ninkaas. Marka waa dee nin oo waxa weeyaan waxbartay, intaas siyaasadda kusoo jiray, maanta rabaa magaaladii ugu weyneed ee Maraykanka inuu mayor ka noqdo. Ha rabo waay. Intaasoo malaayiin dadood ya raba inuu codka la soo dhex baxo. Midda labaad, niman caddaana la tartamaya. Markaasu halkaa wuxuu la taagay, "Anigoo Islaama ahay, qof Islaamaan ahay, I'm very proud inaan Islaam ahay oon maaragtay kusoo koray guri Islaam, ma aragtay, maxaa la dhahaye, socialist, waxaana democrat socialist aan ahay." Yani qof oo dimuqraati haddana socialist waa iska taqaani, maaragtay, dee waa qof oo maaragtay adduunkiisaas la dhaqma, ma fahanteen, oon dadka kala soocin. Kan waa Hindu, kan waa madow, kan waa kan, waa dadku u siman yihiin. Ha, mayorka New York waay, New York soon as possible. War xitaa Maraykankiyaa wata. Are you crazy, guys? Maraykankiibaa, Amerikaankii baa wata. Waxa meesha u taagan haddaa aragti waad yaabaysaa, milyan khalqiyaa daawanaysaa. Yacni hadalkiisaas keliya sida loo xiiseynayo. Marka Ilaahay dadka ku jeclaysiinayo, marka Ilaahay uu dadka ku jeclaysiinayo waa noocaan. Ha, Ilaahay markuu dadka ku jeclaysiinayo, wargaal iyo Islaam marka lagu kala yeelaya, ummadda dhanaa lagu soo keenaya, ma fahanteen? Ya Yacqub Fred, ha, guul, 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 waa soo baxay Yacqub Fred. Kowdhah waxaan ka xumahay wiilka yaraaye la reebay akhay, wiilkaasaan ka xumahay. Waxaa bira ku dhacday wiilkaas. Gacan xaq dara Allaha uga dhigo, ya gacan xaq dara Allaha uga dhigo. Yarki Cumar ahaa xalay waa ogtayno, Cumar xafiiskiisii hortiisa wiil Soomaaliya lagu dilay, soo ma ogdin? Xalay Minnesota, Minneapolis miya mise Minnesota, xafiiskiisi hortiisi waxaa lagu dilay wiil Soomaaliya. Waa xafiiskiisa hadda ogow, xafiiskiisii hortiisa lagu dilay wiil Soomaaliya. Nin Soomaalida waa dhimatay wallaahi maalin, laakiin wiil Soomaaliya la dilaa, hooyo dhashay. Yaa waxaa kaloo la yaabay niyo baryahan midiyaa socota. Ilaahay ha nagu shartiro, Ilaah nagu shartir Rabbiyow, Ilaahayow nagu shartir Rabbiyow, adduunkan Ilaahow dadkan shartooda Rabbiyo Raxmaan naga qabo. Waxaa dhacday habeen dhaweyd Halloweenkii, nin madoobaa wuxuu iska soo qaatay midi, qamrigu iska soo cabuuxshay, qaar ku jira guri oo timaha jaraya ayuu u galay London. London horta balaaya kasoo socota, Ilaah London Rabbiyo sharta ka qabo. Kadibna mididii ula soo baxay. Waa shan wiil oo timo jaro ahaa ayuu u galay. Ilaahay shan buuba ka dhigee. Markuu arkay inay badan yihiin ayuu cabsaday, isagiyaa cabsaday. Wuxuu isdhahay ama hal qof ama laba qofaad ugu tegi doontaa, marka waa dili doontaa isdhahay. Laakiin markay noqdeen shan qof uu soo galay, ay kala yaaceen ee midida u wato ay ka carareen. Markaasay xagga dambe isku gureen.
Kadibna meeshii uu cabaar u booteeyey isagoo mididii haysta waa ka tegiyey. Tareenuu raacay. Tareen markuu raacay, gabar tareenka saarnayd oo meesha ilbaabka saa u taagnayd ayuu u tegay. Gabadhiibuu midida la dhacay. Idaa idaa iyadoo dhahaysa "Please help us" ku haysa. Mididii ula dhacay, si ula dhacaayay, uu ula dhacaayay, uu ula dhacaayay, nafta uga gooyey. Kadibna tareenkii istaabti labaad, dadkii oo dhan oo argagaxsan, tareenka qof u tagta waa la waayo oo gabadha ka qabata, ila qof kasta wuxuu islaama ku geliyaa mogta. Adig gabadhii nafta uga jaray. Nafta markuu uga gooyey, hadda waa ilbaabku ku dilayaa. Ilbaabka tareenka waa aragtay, ilbaabka markuu tareenku istaagana wuu isfuraa, markuu tareenka uu socdana wuu isxiraa. Bartay kasoo kortay ayay gabadhu malaha maxaadada kale ku degaysay, bartay kusoo kortay istaagtay. Asagana soo socda oo mididiina wata ayuu ula tegay. Ilaan qofuu diluu raadinaye, gabadhii bayba ka qabataba. Kadibna gabadhii ku garaacay. Kaamaradaana haysay, ogow, kaamarada sisi kaamarada laga arkay. Anyway, tareenkii markuu istaagay wuu kasoo degtay, mididii oo dhiig ka buuxo u wataa. Markaasuu socdaa, askartiyaa qabatay isla markiiba. Sidaa tareenka markuu usoo degay waaba la sugaayaba, dhulkaa loogu dhuftay jilbaha, gacmaha laga duubay, kadibna mididaa laga qaaday, isku baalkii laisku jabshay. Laakiin gabadhii way dhimatay jaa, gabadhii way dhimatay. Marka wiilashaas uu usoo galay, markay arkeen inay almeeleeyaan, I don't know inay almeeleeyeen, laakiin in loo sheego meeshuu joogay, kadibna ay qabtaan ahayd mogtahay. Markuu wax dilo ay qabanayaan gaaladan. Dhibaatada jirtaa taasaa, ma fahanteen? Swedenna maxaa ka dhacay? Swedenna waxaa ka dhacay gabar ayaa lagu dilay Västerås habeenka Halloweenka, iyadana saasoo kale midi lagu dilay. Laakiin ayada waxaa loo haayaa ninkii qabay iyo ehelkiisii, saddex qofood ayaa loo qabtay oo laisleeyahay hadda dilkii waa ka dambeeyeen. Waana Swedish gabadha la dilay. Marka baryahan midiyaa socota, midiyaa socota, Ilaahay ha nagu shartiro. Idaacaddaa laga sheegaya, ma fahanteen? Idaacadaha idinkuma daawatiin aan malaynaya. Baryahan midiyaa socota, iska ilaaliya markaa basaska fuushiin, iska ilaaliya markaa tareenada fuushiin. Qofka kaa dambeeya ee dabadaada taagan waanaad iska ilaalisaa, because hadda aamin ma jiraba. Qofka hadduu doono midiis kula soo baxdo, sii jeedo, iska kaa gelgelinaa. Haa, marka please and please, jidadka markaa socotiin, tareenada markaa fuushan tihiin, qofkaas aragtiinna ka shakidiin, meesha dhanba ka kac, meel kala fariiso. Haa, ma fahanteen? Ama qof haddaa aragti isla hadlaayo, asaga isku mashquulsanoo keligiis isla sheekaysana, qofkaas caadi maaha, ka carara guys. Ha, ka carara. Hadda dadkii bastoolada ma qaataan, midida guriga u taalee weyna iska soo qaadanayaan, boorsada iska soo gashanayaan, ma fahante? Ha, markaas dadku dilayaan. Marka khatartaasaa soo korodhay mare ee Ingiriiska iyo bahalkii iyo Swedenba. Marka alla is ilaaliyo. Maaragtay, maalin dhexdaasna waa ogeydeen Maraykanka gabar ka timid Ukraine ka timid oo ahayd asylsökande ahaydoo meesha maaragtay iska dhiibtay, laakiin aan sharci ka helin, ayaa bas soo fuushay. Markay saa bas soo fuushay, nin madow ah ayaa marka kursiga fadhiyey, kursiga ka dambeeya ayuu fadhiyey, iyadana kursiga ka horeeya fadhiisatay. Nin asaga dhanba isla hadlaayo oo markuu muraayadda fiiriyo uu isu jeedo isla hadlaayo ayay hoos fadhiisatay gabadhi. Midiyuu haystay markuu sii baxayey, uu deganayo, basku istaagay, ile basay saarnaayeen, oo halkaas wuxuu ka geliyey qoorta ah, margigaas maaragtay, oo halkaas margigaas haddii lagaaga dhufto waa meeshan, waxaa waaye xididkaas waa halbowlaha maskaxda ku xiran waaye, halkaasuu kaga dhuftay. Markaasuu uu ka cararay. Gabadhii wallahi meesha kama kicin, saanay tiri, way naxdo horta. Markuu jug ku siiyey, wuxuu geliyay garan weyse, saanay tiri hal mar.
Wuu dhaafay. Markuu dhaafay meesha kama kicin, dhiigga gudaha u galay, meeshaba lagama qaadin. Marka loo imaanayo meyda ahayd gabadha. Marka waa la xiray. Maxay taraysaa nin iska alkulista ah, maskaxda isku dhex yaacday? Haddii la xiray xitaa waa qof mentally ah waay, waxba ma tarayso. Ama qabrigu iska buuxiyey, maskax ma laha. Marka basaska markaa koraysiin, guys, waa inaad is ilaalisiin. Soomaalidiinan aan waxba u fiirsan, meeshay doonto iska istaagta. Insha Allah, Allahna idin badbaadiyo, Ilaahay ha idinku shartiro, Ilaahayna kulligeen Ilaahay ha nagu shartiro sharta socota. Ilaahay nagu shartir Rabbiyo, Ilaahay nagu shartir, Ilaahay nagu shartir Rabbiyo sharta socota. Ma baabuuraan iska ilaalin karnaa? Ma basasaan iska maalin kastaan raacnaa, maalin kastaynu raacnaa. Ha, marka iskama ilaalin karne. Ilaah nagu shartir. Idinkuna iska taxadara, taxadara, taxadara walaalayaal, taxadara. Khayr Allah idin siiye. Ya siiba gabdhaha la hadlaya, gabdhaha islaamka ah, SNM in adeertay baa lahaa. Ya soo ma garan. Warba soo qabsada, soo qabsada. Maaragtay, waa dhacdeen. Markaa soo qabto waa dhacaysiin. I don't know, boqolka shaashadiisa maa garaacdiin? Waa 80 baa igu daawanaysay, shaashadiina waxay taaganta 3000. War ilma adeeryaal, meedi necab tihiin mise way jeceshihiin? Ani waa garan waaye. Ma inaa i daawataan keliya usoo gashiin meesha, mise inaad shaashada ii garaacdaan, qolka ii delays ya oo follow isoo dhahdaan? Followgana de iigu dara. Ha, follow isoo dhaha, follow ya. Ha, inaad follow isoo dhaha, qalbiyey, qalbiyey, follow isoo dhaha. Ya gabdhaha waa lala xushaa midii kala haysano ya.
Adeer, xidigta sheekadii iigu soo celi, sheekadu way dhaaftee. Ninka muxuu ahaa? Ninka ma Soomaali buu ahaa, ninka midida watay dadka la
Ya.
Haaf baan kusoo gaaray sheekada, haaf baan kusoo gaaray. Ninka midida sitay ee dadka la ma Soomaali buu ahaa?
Maya, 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 Afrikaan buu ahaa. Wuxuu kow u galay wiil oo timo xiiraayo.
Afrikaan buu What happened? Maxaa sababta?
Horta wuxuu hor istaagay meeluu hor istaagay aan kuu sheego. Wuu isla hadlay, qamriyuu cabay, wuu isla hadlay, wuu isla hadlay.
Oo Soomaaliya.
Kaamarada haysa, wiilashuna gudahay ku jiraanoo meesha waxaa waa meel timajar ah waa, laakiin banaankeeda waxaa ku dhegan kaamaro. Horta Ingiriiska waxaasuu nooga fiican yahay, mogtahay? Meel walba CC camera ku dhegan, xaafad kasta, guri kasta, kiosk yar hadduu yahay oo wax lagu gado, sigaarkii wax lagu gado, camera ku xiran Ingiriiska. Marka wiilkani wuxuu hor istaagay wiilal timajaraa, meeshooda hor istaagay. Cabaaru uu sheekeeyey, ase keligiisa isla sheekaysanaya. Kadibna qamriyuu iska dharjiyey, wuu soo galay. Markuu usoo galay wiilashii, mididii ula soo baxay. Mididii markuu la soo baxay, wiilashii waxay u malaynayeen inuu timaha rabo in loo jaro, moogtahay? Saasay usoo wada fiiriyeen. Saa markay usoo fiiriyeen, mididii la soo baxay, wiilashii xagga dambe isku wada gureen ayagoo shan ah. Ay xagga dambe oo inta dheheen xagga dambe isku gureen. Markay isku gureen ay qayliyeen, mogta? Markay qayliyeen ayuu cabaar meeshii uu hajuumay, uu yiri waa dilaa, waa diyeela. Kadibna goorba way ku qayliyeen oo waxay dhaheen, arna ma dili kartid, waa suukaa tegayna, ku dilaynaa haddaada ka tegin meesha, boolisna waa wacaynaa. Booliskii qaar wacdeen. Meeshuu ka baxay, meeshii muu ka baxay, tareenkii ugu sokeeyey oo arkay ayuu dalaq yiri. Dalaq markuu yiri, gabadh meesha tareenka, albaabka tareenka markuu saa ay u gashay, albaabka markuu isxiray, albaabkii weli taagan, tareenkiina uu socdo, ayuu u tegay. Baashii midida ahayd uu watay uu hoo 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 yiri, dhulkuu xitaa ku riday. Marka gabadha markuu ku bilaabayay saas usii jeeday meesha, waxay kusii jeeday albaabkii, saa ugu sii jeeday, asaguna meeshuu marayay. Markaasuu ku bilaabay gabadha, because markuu midida ku mudmudayay gabadhu xabad xabaday u jiiftay, ma fahamtay? Maxaa yeelay iyadoo sii jeeduu ku bilaabay. Qofka moogta haddaa adoo soo jeedo oo ku bilaabo qofka, waxaa laga yaabaaba inuu qofka la dagaalamo oo iska qabto, laakiin sii jeedu uga bilaabay. Markuu ugu bilaabay, isla markii uu ku waday CC cameradan ka daawada, moogta. Kadibna markuu gabadhi dilay, Dadkii meesha fadhiyey, fiiriya, albaabka markuu saan yahay uu isxiro, dadaa maaragtay dhinacan iyo dhinacan kale dadaa fadhiya. Dadkii way wada istaageen, laakiin qof ka qabtay oo usoo dhaqaaqay oo is yiri qofkan ka qaba ma jirto. Qof walba mididii wuu ka baqday. Wuxuu is yiri ama adig ku geliyaa. Adig gabadhi markuu nafta ka siiyey ee gabadhi hadal beeshay oo wuxuu ka degay tareenkii asagoo baalkii mididiina wata ayuu jidkaas ku dhaqaaqay. Booliiska u yimid oo qabtay oo ka qaaday. Marka hadda baryahan waxaa socotaan ku dhahay arrimo oo soo kordhay, siiba ay sameynayaan nimanka madowga ah, niman madow ah oo Afrikaana oo dee say daroogo iskugu wadeen maskaxda yaacday ayaa sameynaya. Waxaan Ilaahay shartooda ha naga qabto, Ilaahay ha nagu shartiro, Ilaahay ummadda islaamka ha ka badbaadiyo, Ilaahay baan ka baryay. Maalin dhexdaasna maxaa dhacday? Wiiggaas wiigga ka horreeyey gabar caddaanaa la dilay, gabar caddaana aa dhimatay. Waxaa lagu dilay shaqay ka soo baxday, Ingiriiskay ahayd, shaqay ka soo baxday, waxay soo aaday meesha tareenkay soo aaday. Markaas gabar yaroo 5 jira ayay gabadhu dhashay, sida idaacaddu sheegtay. Gabar yaroo 5 jira guriga u joogtay. Gabadhii markay shaqadii kasoo baxday meeshii tareenka ay u soo aaday, jaranjaray soo fuushay, jaranjaradii ka degtay, luuqa u dhexeeyey, luuqii saas iyadoo u maraysa, nin waxaa ka daba yimid madow ah oo caata oo xayeysi ah ayaa ka daba yimid. Intuuna gabadha dilin, kaamirooyinka soo qabtay waxay sheegeen inuu iska jaasayay, nin jaasaya oo maaragtay qamri la isku dalaya, waana jaasayay ninkaas. Baalkii dhagaha waxaa ugu jira baalkii hibbaabuu dhegaysanayaa, meeluhu iska jaasayaa. Kaamirooyinka markii dambe markii la baaray ayaa lasoo ogaaday. Kadibna meeshaan gabadha markay uu arkay gabadha inay sii socoto oo jaranjarada korayso, wuu kasoo daba koray. Intay jaranjarada socotay wuu daba socday, intay luuqa maraysay wuu daba socday. Markay luuqi ka baxday ee jidkii tareenka u socoto ayuu ka daba yimid. Iskruuga maaragtay, iskruugan wax lagu xiro maaragtay ee dhuuban ee xagga hore seefta ka ah ayuu gabadhii ku garaacay. Way qaylisay, way qaylisay, way qaylisay. Marka gabadha markay ay jidka maraysay, gabadha waxay la hadlaysay gabar ay saaxiib yihiin ayay u sheekeynaysay. Gabadhii waxay ka warashay qayladeeda, waadeeday ka warashay. Kadibna taleefonka dhulku uga dhacay. Markuu uga dhacay, ila ninkaana aa dil ku bilaabay gabadha. Anyway, gabadhii markuu iskruubkii la dhacay, la dhacay, la dhacay, taleefonkii u qaaday, meel yaroo xeeboo agteeda aheedoo oo biyo marayn ahayd ayuu taleefonkii ku dhex tuuray. Gabadhii ayaa marka wacday oo waxay wacday booliiska ayay wacday oo tiri saaxiibtay iyadoo ila hadlaysa ayaa hadalkeedii waayey oo qayladeeda aa maqlaayay. Xaggay kasoo baxaysay? Shaqay kasoo baxaysay, tareenkeeda usii socotay. Xaggey shaqadeedu tahay? Halkaas. Xaggay tareen kasoo raacdaa? Halkaas. Booliiskiyaa soo raadiyey. Marka meesha dad ma maro, waa meel oo cillo cillo ila ahayd aniga ma fahantay. Kadibna gabadhii oo naftu ku daba xuntahay u yimaadeen. Kadib 3 beri gabadhii waa dhimatay, Ilaahay oo naxariisto, inkastoo gaalo ahayd, laakiin saasaa dhacday. Habeenka shaqa ma fiicno, ha habeenka shaqa ma fiicno, iska ilaaliya habeenka shaqada. Haddaadan baabuur haysan, shaqada isku tegin habeen madow adoo gabara dhug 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 dhug.